Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta qaaday tillaabo loo fasirtay inay tahay fariin siyaasadeed oo si cad ugu wajahan xubnaha mucaaradka ah. Madaxweyne Xasan ayaa kaarkii codbixinta doorashada qof iyo codka ah maanta qaatay, xilli siyaasiyiinta mucaaradku ay berri oo Arbaco ah ka sugayeen inuu ka laabto go'aankiisa doorashada. 13-ka bisha oo ku beegan maalinta berri oo Arbaco ah ayaa loo ballansan yahay shir u dhexeeya golaha samata bixinta oo mucaaradka Soomaaliya ay ku midaysan yihiin iyo Villa Soomaaliya. Balse Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa maanta qaaday tillaabo dhan u ridaysa natiijada shirkaas. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa maanta booqday xarunta lagu diiwaan gelinaya dadka qaadanaya kaarka codbixinta doorashada qof iyo codka ah, isagoo halkaa ka qaatay kaarkiisa codbixinta. Arrintan ayaana loo fasirtay fariin siyaasadeed oo si cad ugu wajahan xubnaha mucaaradka ah. Tilaabadan waxay u muuqataa dhoolatu siyaasadeed oo muujinaysa in madaxweynuhu uusan ka laaba doonin qorshihiisa siyaasadeed, xilli dalku uu ku jiro marxalad kala guura oo siyaasadeed oo ay ka muuqdaan xiisado iyo isjiijiid u dhexeeya dhinacyada siyaasadda. Durba qaar ka mid a xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa si carale uga falceliyey tillaabada uu maanta qaada Madaxweyne Xasan. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid a xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah ee berri la ballansan Madaxweyne Xasan oo ka falceliyay tillaabada uu maanta qaaday ayaa qoraal ku lifaaqay sawirka madaxweynaha, isaga oo yidhi: "Qof iyo qoray." Lama oga tilaabadan uu qaada madaxweynaha Soomaaliya waxa ay u dhimi karto wadahadalladii mucaaradka uu la lahaa, balse shirka berri ayaa indhaha lagu wada hayaa, inkastoo dadka qaar ay shaki weyn ka muujinayaan inuu guulaysto shirkaas, maadaama madaxweynuhu wixii laysku diidanaa uu maanta sii adkeeyey. Shir Cali Shire, MMTV, Muqdisho.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.